Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa Radio Kulmiye. Qodobada wararka duhur maanta idiinheenna waxaa ka mid ah
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose.
Midowga Afrika oo sheegay in Soomaaliya ay weli u baahan tahay ciidamo dheeraad ah oo la dagaalama ururka Al-Shabaab.
Soomaali fara badan oo lagu xiray magaalooyin ka tirsan dalka Koonfur Afrika.
Muwaadin Soomaaliyeed oo mar kale lagu dilay gudaha waddanka Koonfur Afrika.
Dowladda Kuweyt oo malaayiin doolar ugu deeqday dowladda Soomaaliya.
Dowladaha Soomaaliya iyo Ciraaq oo ka wada hadlay dagaal ka dhanka ah ururka Al-Shabaab.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo ka horyimid heshiiska shidaalka ee Soomaaliya iyo Turkiga.
Madaxweyne Trump oo saxiixay amar macdan loo qodayo xeebaha iyo dhulka Maraykanka.
Iyo Israa'iil oo in ka badan 50 Falastiiniyiin ah ku dishay duqeymaha ay maanta ka geysatay marinka Qasa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Anidii kugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Jimco 25-ka Abriil 2025. Jakaarta oo warka duhur soo saaray iyo Sumaya Daahir ayaa idiin waramaya. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Haddii aan ku bilaabo dhegaystayaal, dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgal gaar ah waxa ay ka fuliyeen deegaanka Baladul Amiin oo hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkaas oo uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Ciidamada oo la sheegay inay wateen diyaarad helikobtar ah ayaa u daatay guri ku yaala deegaankaasi, iyaga oo baadigoobay sida la sheegay nin magaciisa lagu sheegay Maxamuud Abuukar oo la sheegay inuu yahay nin ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaal kooban ayaa deegaanka Baladul Amiin ku dhex maray ciidamada Danab iyo ninka la sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, waxaana ku geeriyooday laba caruur ah oo ay dhashay gabadhiisa, halka ay ku dhaawacantay haweeneyda caruurtaasi dhashay. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya ee Danab ayaa ku guuleysan inay gacanta kusoo dhigaan ninkaas oo baxsaday, sidii ay warbaahinta u sheegeen dad goobjoogayaal ah. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa weli wax faahfaahin ah ka bixinay howlgalka ka dhacay deegaanka Baladul Amiin oo hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo ay xusud mudan tahay in dhowr jeer ciidanka Danab howlgal gaar ah ay fuliyeen ay ku dileen qaarkoodna kusoo qabteen saraakiil ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab.
Midowga Afrika ayaa sheegay in Soomaaliya ay weli u baahan tahay ciidamo dheeraad ah oo la dagaalama kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo la hadlayay ka qaybgalayaasha wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ayaa carabka ku adkeeyay in Soomaaliya ay weli u baahan tahay taageerada wadamada Midowga Afrika. Gudoomiye Maxamuud ayaa qiray inay jiraan horumar ay dowlada Soomaaliya ka sameysay dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab, iyaga oo taageero ka helaya kuwa nabad ilaalinta ee jooga Soomaaliya, isaga oo xusay in howlgalka cusub ee AUSSOM uu muhiim u yahay sii joogteynta guulahaasi. Inkastoo ay soo food saartay caqabado dhaqaale, ururka Midowga Afrika waxaa ka go-an inuu abaabulo wax weliba oo lagama maarmaan u ah socodsiinta howlgalka cusub. Dadaal iyo iskaashi ayaa lama huraan u ah in la adkeeyo howlgalkan, ayuu gudoomiyaha Midowga Afrika hadalkiisa sii raaciyay. Waxa uu sidoo kale khudbadiisa ku xusay in xasiloonida Soomaaliya keliya ay faa-iido ugu jirin Geeska Afrika, balse ay sidoo kale faa-iido u leedahay nabadda caalamka. Gudoomiyaha ayaa bogaadiyey shaqada ay wadaan ciidamada ka socda Midowga Afrika iyo kuwa dowlada federaalk Soomaaliya ee dadaalka ugu jira dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed.
Markaana dhegeystayaal, Soomaali fara badan ayaa waxaa saacadii lasoo dhaafay lagu xirxiray magaalooyin ka tirsan gudaha waddanka Koonfur Afrika.
Magaalooyin ka tirsan gudaha wadanka Koonfur Afrika waxaa xilligan ka socda howlgalle xiriir ah oo lagu beegsanayo dadka sharci la'aanta ah, waxaana si gaar ah howlgalka uga socdaa xaafadaha ay Soomaalida ku badan yihiin ee la yidhaahdo Mayfair ee magaalada Johannesburg ee wadankaasi Koonfur Afrika. Laamaha kala duwan ee dowladda sida booliiska oo ay wehelinayaan saraakiil ka tirsan waaxda socdaalka ayaa dad u badan sharci la'aan ah ay Soomaali ku jiraan ka qabtay xaafadda Mayfair iyo xaafadaha ku xiran, kuwaas oo xabsiga la dhigay. Wadooyinka qaar ee magaaladaasi ayaa lagu arkayaa booliiska, kuwaas oo dadka istaajinaya iyo gaadiidka intaba, iyagoo weydiinaya sharciga, qofkii lagu waayana xabsiga la dhigayo. Bilihii lasoo dhaafay ayaa waaxda socdaalka ee dalka Koonfur Afrika waxaa kasoo baxayay digniino kala duwan oo ku aadan dadka sharci la'aanta ah, taas ugu dambeyn keentay in dadka sharci la'aanta ah dowladda Koonfur Afrika ay xirxirto, gaar ahaan Soomaalida aan sharciga lahayn ee ka shaqaysta gudaha wadankaasi Koonfur Afrika. Saacadii lasoo dhaafay Soomaali badan ayaa la xiray, sida ay sheegeen goobjoogayaal, iyadoo tallaabadan dowladda Koonfur Afrika ay qaaday ee ku aadan inay xirxirto dadka sharci la'aanta ah ee Soomaalida ay ku jiraan gudaha dalka Koonfur Afrika ayaa kusoo beegmaya xilli 48 saac ee lasoo dhaafay gudaha wadankaas Koonfur Afrika lagu dilay in ka badan 3 dhalinyaro Soomaali ah, kuwaas oo wadankaasi ka shaqaysanayay, islamarkaana ilaa iyo hadda aan gacanta lagu soo dhigin kooxihii burcadda ah ee ka dambeeyey dilkooda.
Isla wararka Koonfur Afrika ayaan ku guda jirnaaye, dhinaca kale xalay waxaa magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Mawliid, kadib markii koox hubeysan ay rasaas ku fureen isaga oo ku sugan goobtiisa ganacsiga. Falka dilka ah ayaa ka dhacay dukaan ku yaala xaafadda Samora, halkaas oo Cabdiraxmaan ka shaqaysanayay, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal iyo gudoomiyaha jaaliyadda Save Somali Community Cabdi Calas Guure. Burcadda ayaa rasaas ku furay marxuumka iyagoo aan wax dhac ah ka geysan dukaanka, kadibna goobta ka baxsaday ka hor intaysan booliisku imaan. Geerida Cabdiraxmaan ayaa kusoo beegmaysa iyada oo maalmihii lasoo dhaafay kooxo kale oo burcad ah ay dileen laba muwaadin oo Soomaaliyeed ay ku dileen gudaha dalka Koonfur Afrika, taasoo cabsi xoogan gelisay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool Cape Town. Falalkan isdabajooga ah ee lagu bartilmaameedsanayo Soomaalida ganacsiyada ku leh magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa kordhaya, iyadoo aan weli wax tallaabo ah oo wax ku ool ah laga qaadin dambiilayaasha falalkaas ka geysanaya.
Markaana dhegeystayaal, sanduuqa Kuweyt ee horumarinta dhaqaalaha Carabta ayaa heshiis deeq maaliyadeed la saxiixday xafiiska Qaramada Midoobay ee xiriirinta arrimaha bini'aadanimada OJA, kaasoo ku kacaya 2.5 milyan oo lagu taageerayo sanduuqa bini'aadanimada Soomaaliya. Heshiiskan oo la saxiixay shalay oo Khamiis aheed ayaa socon doona inta lagu guda jiro sanadka 2025 ilaa 2026, waxaana saxiixay kusimaha agaasimaha guuda ee sanduuqa Kuweyt Waliid Albahar iyo agaasimaha maaliyadda iskaashiga OJA Lisa Doten. Deeqdan ayaa ujeedadeedu tahay in lagu maalgeliyo mashaariicda bini'aadanimada ee yaryar ee daboolaya baahida 6.9 milyan oo qof oo ku nool Soomaaliya oo ay saameeyeen abaaraha iyo weliba colaadaha. Tani waa taageeradii afraad ee sanduuqa Kuweyt ee dowladaha Carabta ay siiso Qaramada Midoobay. Tan iyo sanadkii 2017-kii waxa ay bixisay ku dhowaad 4.6 milyan oo ugu dambeysay deeqa siisay dadka Falastiiniyiinta ah sanadkii 2024. Kuweyt waxa ay caddaysay sida markaasi uga go-an tahay inay taageerto dadaalada bani-aadanimo ee caalamiga ah. Tallaabadan ayaa waxaa soo dhoweeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha gudaha dowladda Ciraaq Cabdi Amiir Kaamil Al Shamari oo booqasho rasmi ah ku jooga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Kulankan ayaa looga hadlay arrimaha ku aadan la dagaalanka argagixisada, xasilinta, dib u heshiisiinta, dimuqraadiyadeynta, maamul daadejinta iyo guud ahaan iskaashiga labada dhinac ee howlaha kala duwan. Kulankan oo uu ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Cabdixakiim Ashkar ayaa waxaa sidoo kale ka qayb ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir, gudoomiyaha Hay'adda SoDMA Maxamuud Macalin iyo safiirka dowladda Soomaaliya ee dalka Ciraaq Ridwaan Xirsi Maxamed.
Waa hagaag. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hor yimid heshiiskii shidaalka ee Soomaaliya ee Turkiga, iyadoo xusid mudan tahay ee xildhibaanada Ay intooda badanna heshiiskaasi hore u ansixiyeen. Maxamed Cabdulaahi Shaacir ayaa dhammaystiray.
War-saxaafadeed ka soo baxay shir ay yeesheen guddiga khayraadka dabiiciga ah iyo bii'ada ee golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku sheegeen inay u caddaynayaan shacabka Soomaaliyeed in heshiiska shidaalka ee la sheegay inay wada galeen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Turkigu aanay waxba kala socon. Waxaa sidoo kale qoraalka ka soo baxay guddigan lagu yidhi, haddii uu jiro heshiiskan waxa uu si cad u baalmarsan yahay shuruucda dalka, waxayna khiyaamo ku tahay ayaa lagu yidhi kalsoonida ummadda iyo xilka qaran ee ay hay-adda xukuumaddu u hayso shacabka Soomaaliyeed, maadaama heshiiska isafgaradkan uu u dhexeeyo labada dal, islamarkaana ay waajib tahay in loo soo gudbiyo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu yidhi, guddigu markii uu falanqeeyey nuqulka heshiiska ayna la tashadeen khubaro madax bannaan oo aqoon u leh arrimaha shidaalka iyo qandaraasyada la xidhiira, wuxuu ogaaday in heshiisku si toos ah uu u baalmarsan yahay ugana hor imaanayo qodobo muhiim ah oo ka mid ah sharciga badroolka. Guddigu waxa uu la wadaagayaa dareenka ay dadweynaha ka muujiyeen sida heshiiskana uusan uga tarjumayn islamarkaana uusan marnaba ugu danaynayn danaha jiilka iyo jiilka mustaqbalka ee ku saabsan ka faa'iidaysiga khayraadka shidaalka ee dalka. Ugu dambayn, guddiga khayraadka isaga oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga waxa uu sida ugu dhaqsiyaha badan ugu yeeri doonaa wasiirka wasaaradda batroolka iyo khayraadka macdanta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si ay fasiraad uga bixiyaan ayaa lagu yidhi heshiiskan. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa si weyn baraha bulshada loogu faafiyey qoraallo iyo sidoo kale xogo lagu sheegay inay ka mid yihiin nuqollada heshiis la xiriira batroolka oo ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga.
Halka warka duhur aad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Markana akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, tirada dhimashada duqeymaha ay Israa'iil ka geysatay marinka Qasa ayaa gaartay 56 qof oo ay ku jiraan 39 qof oo ku dhintay Qasa iyo waqooyiga marinka Qasa, sida ay sheegtay wakaalada wararka Falastiin ee Waafa. Wakaalada ayaa intaa ku dartay in ciidamada Israa'iil ay duqeymo xagga cirka ah ku qaadeen guri ay deganaayeen dad barakacayaal ah oo ku yaala agagaarka isgoyska Xalaawa ee Jabaliya Albalad ee waqooyiga Qasa, halkaasoo ay ku dileen 18 Falastiiniyiin ah, qaar kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo intooda badan xaaladoodu ay aada u liidato. Weerar kale oo dhanka cirka ah ayaa 9 qof ku dhintay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii lala beegsaday xarun hore oo booliis oo ku taala deegaanka Jabaliya, sida lagu sheegay war ka soo baxay isbitaalka Induneisiya oo la dhigay dhaawacyada.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa saxiixay amar fulineed oo uu markaasi ku bixiyey in la bilaabo macdan qodista xeebaha iyo dhulka Mareykanka, iyadoo amarkan uu farayo shirkadaha macdanta Mareykanka inay tagaan goobaha macdanta ee adduunka oo dhan si Mareykanka uusan uga harin tartanka bilowga ah ee macdanta. Macdanta ayaa muhiimad u leh warshadaha militariga, diyaaradaha Mareykanka, maraakiibta iyo nidaamyada difaaca u baahan macdantan. Xaaladaha colaadeed ee dunida ayaana quwadaha isku diyaarinaya dagaalo waxay markaasi degdegayaan ama u degdegayaan si ay u heli lahaayeen macdanta ay u baahan yihiin warshadahooda, xilli shirkadaha Mareykanka ee hadda diiradda saarayaan macdanta wadamada qaaradda Afrika.
Guud ahaana qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii duhur aad kala socoteen KNN ee nabadgelyo.